Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulan wacaana wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada Wargooba TV. Qodobada ugu waaweyn in amintan idiin soo gudbin doono waxaa ugu waaweyn Itoobiya oo shaaca ka qaaday xilligay ku dhawaaqayso aqoonsiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa jabhaddii sheegtay inay xoreynayso gobolka Awdal oo dagaal hor leh ku dhawaaqday, isla markaasna sheegtay in deegaanada gobolka Awdal ayna wax doorasho ah ka dhacayn, iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sida uu jabhaddaasi uga gaashaamanayo ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan kaloo idiin hayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn u duray Somaliland, isla markaasina tilmaamay in qabiil aana waxba taraynin ay qarannimada ka weyn tahay, siduu isagu madaxweynuhu hadalka u dhigay. Waan idiin soo gudbin doonaa hadalkiisa oo qaybta dambe ayaan idiin daari doonaa ujeedkiisa iyo waxa uu hadalkaasi uu la gol lahaa. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan amintan saaxiibayaal idinku jalbeebin doonaa ee kusoo dhawaada hoyga wararka Soomaaliyeed ee Wargooba TV. Haddii tahay marka koowaad na soo booqto, na soo raac. Halkan waxaan kusoo gudbinaa warar joogta oo degdega. Aad baad mahadsan tahay. Aan ku bilaabe, dowladda Itoobiya ayaa waxa ay qaaday tallaabo kale oo aada u weyn, taasi oo ay kusii bogaadinayso islamarkaasina ay qaadayso in ay ku aqoonsato qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladda Itoobiya ayaa waxay hore shaaca uga qaaday inay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsanayso oo Somaliland 33 sano oo ay raadinaysay ictiraaf, hadda waxa uu noqonayaa dalkii ugu horeeyey ee Somaliland aqoonsan lahaa dowladda Itoobiya. Itoobiya ayaa sida hadda xoguhu tilmaamaya waxa ay kasoo xalkaa kasoo urursatay isla markaasina xiriirka dhowaan u jaraysaa Jamhuuriyadda Jabuuti oo ay kasoo rartay wixii hub iyo ciidan ka yaalay, isla markaasina Addis la geeyey. Wararka qaar ayaa tibaaxaya in hubkaasi loo ballan qaaday in la siin doono Somaliland si cadowgeeda iskaga difaacdo. Somaliland iyo Itoobiya ayaa waxa dhex maray heshiis is-afgarad oo aada u weyn, kaasi oo isdhaafsi ah. Somaliland aqoonsi ayay Itoobiya ugu dhawaaqaysaa, halka Itoobiyana ay soo degayso xeebaha gacanka Badda Cas oo si weyn loogu hirdamayo. Gacanka Badda Cas waxaa si weyn u danaynaya dowladaha Shiinaha, Maraykanka, Spain iyo dowlado kale oo waaweyn. Dhammaantoodna waxay doonayaan inay aqoonsadaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland haddii ay gacankaas cagta soo saaraan. Waa sida ay tilmaamayaan xogaha iyo saadaalaha ugu badan ee la saadaaliyey xilligan siyaasadda. Gacanka Badda Cas xiisad weyn baa ka taagan, danaha reer galbeedkuna aad ayuu u sarreeyaa, si weyn ayaa lagu xifaartamayaa. Bugcaddan ay Somaliland ka degan tahay gacanka Badda Cas ayaa sii muhiim ah. Xuutiyiinta ayay doonayaan in reer galbeedku ka beegsadaan, sidaasina ay soo degaan Berbera iyo meelo lamid ah. Itoobiya ayay hadda doonaysaa inay iyadu soo degto oo weliba dekad gaar ay u leedahay ay halkaasi waxay rabto kala degto, hub iyo sidoo kale waxay u baahatay Itoobiya ee u fududeyn karaa caalamkana isugu xidhi karaa halkaasi ay kala soo degto, maadaama ay Jamhuuriyadda Jabuuti lacag badanna ka qaado waxyaalaha ay la soo degaysa inay Jabuuti aada u kaantaroosho, maadaama Ismaaciil Cumar Geelle uu rabay inay Jabuuti lagu xoogeysto isla markaasina ay Itoobiya noqoto quwad aan la liicin karin. Itoobiya waxay sheegtay in ay isbedeshay wixii waagii hore la aaminsanaa, isla markaasina ay ahayd cadaawad, laakiin dad badan oo Soomaaliyeed weli waxay qabaan inay cadaawadda Itoobiyaanka ee guunkaada jirto, xeebaha dalkeenana ay damac weyn ka leedahay, eena doonaynin inay Somaliland keliya ku aqoonsato, ay doonayso in ay xeebahan qaadato, islamarkaasina la rabto sidii Yahuudda loo soo dulgeliyay dhulka Falastiin. Laakiin dadka isha kale wax ku eega waxa ay tilmaameen farfiiqeen in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland heshiiskan muhiim u yahay, isla markaasina uu Somaliland si weyn u anfacayo. Haddaan qodobkaas saaxiibayaal inta nagu gudubno, markan waxaynu eegaynaa jabhad sheegtay inay xoreynayso gobolka Awdal ayaa waxa ay sheegtay inay ku dhawaaqayso dagaal iyo guluf aada u culus. Xubno kala duwan oo dibad joog ah oo sheegay inay xoreynayaan gobolka Awdal Ayaa waxa ay sheegeen inay ku dhawaaqayaan dagaal aada culus oo kusoo qaadayaan Somaliland, islamarkaasina waxa ay ku hanjabeen in deegaanada gobolka Awdal wax doorashaa ka dhici kari, Somaliland ayna iska lahayn, ay gobolka Awdal aayahooda ka tashanayaan, sida iyagoo hadalka u dhigeen. Laakiinse qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa arrinta uga taalla istaraatiijiyad aada u xeel dheera. Somaliland waxa ay dooneysaa in jabhad kastoo isku dayda in gudaha loo soo geliyo gobolka Awdal ay gacan adag oo bir ah ku qabato, islamarkaasina ciidamada qaranka Somaliland ee dhiiranayaasha ah ay dib u celiyaan oo yac yidhaahdaan cadowga doonaya inuu Somaliland hiigo. Hadda jabhadan iyo waxaa la aaminsan yahay inay si weyn u qalqalinayaan dowladda Soomaaliya iyo sida oo kale dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ka hadlay magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya ayaa waxa uu hadalkiisa ujeedinaya laga dhadhansan karaa sida uu doonayo inuu qiil ugu sameeyo arrinta Somaliland. Waxaana uu sheegay inuuna qabiil qaran noqon karin, sida uu isagu madaxweynaha hadalka u dhigay, islamarkaasina halkaasi waxuu ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa. Qeybta u dambeysa ayaan idiin soo gudbin doono oon idiin daari doonaaye. Laakiin haddaan jabhadan ujeedkeeda eegno, waxay ku hanjabeen muuqaalo kala duwan oo Wargooba isha saaray, islamarkaasina shir jaraa'id ah oon rabina halkan kusoo gudbino, islamarkaasina codbaahiye aan usii noqono, ayaa waxay ku sheegeen in ay dagaal culus qaadayeen, islamarkaasina Somaliland ay soo weerarayaan. Waxay sheegeen in gobolkaasi Awdal State la magac baxay, islamarkaasina Soomaaliya ay ka bara qaadanayaan. Dowladda Soomaaliya la aaminsan yahay ku taageerayso hub iyo sidoo kale saanad ciidan, islamarkaasina ay garab galayso Jabuuti ayaa si weyn uga hinaansan iyadu qudheedu Somaliland horumarka baaxadda lagu tallaabsatay degada Berbera oo ka mid noqotay degadaha Afrika ugu fiican iyo Somaliland anada Jabuuti ay si xun uga hinaansan tahay. Jabuutina waxay aaminsan tahay in dalalka hadda gacanta ku hayso ee Maraykanku ka mid yahay, Shiinuhu ka mid yahay, Ruushku ka mid yahay, ay gacmihiisa ka bixi doonaan. Saaxiibayaal, qaybta dambe falanqeyn iyo aragti ayay ahayd bal aan idiin daara madaxweynaha Soomaaliya qaabka arrintan xiriir kale leh ee jabhadda iyo siduu uga hadlay inuuna qabiil qaran noqon karin, siduu madaxweynuhu isagu dhigay hadalka.
Daawo ayaan leenahay, daawadaasi waa diinta Islaamka. Sida aan u cunayno oon u kala horumarsanaynana, midda ugu horumarsano inaan horumarin aan u baahannahay waa midnimada waaye. Midnimada marka lasoo qaado, dad badan waxay arkaan bes yani Somaliland iyo wax lamida iyo maya, ma aha. Xagga fikirka iyo caqliga iyo dareenka inaan ka midowna waayo. Horta meel kastoo haddaa tay halkan sheekh hadda halkan ka hadlay, muxuu sheegay Sheekh Bashiir, khayr Allah siiye, yani dowlad iyo maamul iyo xukun intaan la aadin horta ummadda waa in la mideeyaa oo laga mideeyaa xagga caqliga iyo fikirka iyo dareenka iyo talada iyo caqiidada iyo toosnaanta iyo waa in laga mideeyaa. Waa taatan dhahay gacmo daahira wax daahiriya, markaasaa xukun aan fasahaadna ka madax bannaan, wax walbana ka madax bannaan, dowlad muxuu ahay toosan, markaasaa muxuu ahay aada u salaanan si kasta. Sababto aad tahay annaga sida kale hadda u kala horumarnay, sida kalean u kala horumarnay. Hadday ahayd ummadda in saas loo soo diyaariya kabacdi in dowladnimada loo yimaado, maanta dowladnimadii aan joognaa, laakiin dowladnimada weli fursadaa ka jirto inaan waxaa sameyno ah ma fursad li'in weli. Waxaan u taagannahay oon rabnaa dowladnimadii inay ka shaqayso midii ay ahayd in lasoo jirsiiyo oo kabacdina xukunka iyo dowladnimada la dhiso si wax walba noogu hagaan. Dowladnimada noo soo hormartay, waataan dhehayna diinta hanoo ilaalisa, laakiin diinta markay ilaalinayso waa inay dhistaa, waayo waxa waa inay dhistaa waxa ay tahay ummaddan. Caqliga iyo fikirka iyo dareenka markaan ka midowno, yaan talada iyo xukunka iyo dowladnimada iyo maxaanku irahdaa adduunyada wanaagsan oo dhan yaan iyadana aan ka midoobi karnaa. Marka waxaan leeyahay culimada Soomaaliyeed ha noqdaano muunadii lagu daysanayay, dadku ku daysanayeen. Ummado dhinaca siyaasadda ha noqotee yaa waxay mideeyeen dad kala diin ah oon diin isku lahayn, hal caqiide iyo hal diin iyo aanan wada aadayn ayaa la mideeyo, hal inta laga dhigay xoog loo yeelay. Midnimaduna xoogay keentaa sideedaba. Midnimada xoog haddaad raadinayso, awood haddaad raadinayso, waa inaad midnimada.
Haddaadan midaysnayn, xoog kastood abuurtahay waa mid artificial oo baraf qorax la dhigay camal berri dhalaalaya waay. Laakiin xoogga midnimo ku salaysan waa saas. Dowlad xoog leh oo waxa wanaagsan ummadda leedahay xagto oo haysa oo ammaanadaas xajisana waxay ka imaan kartaa markay leedahay dad midaysan oo fikirka iyo talada iyo maxaa caqiidada iyo maxaan ku rahaa dareenka iyo waxa iyo ka midaysan markay leedahay, markaasaa dowladda xoog yeelan kartaa. Haddii dadku ay kala qayqaybsan yihiin oo qabiil ay ku kala qaybsan yihiin oo fikirka islaamiga ay ku kala qayqaybsan yihiin oo xagga ay ku kala qayqaybsan yihiin, dowladooda xaggee ilaan dad dowladda dadkaas unbay ka koobnay. Xal kale markaan weynay beri yaa waxaan idhi 4.5 qabiil aan waxa iyo talada iyo xukunkii aan ku wadaagno. Waana taa haddaad sheegaan qabiilka waa waxa ugu horreyn ku kala qaybsannahay waay, kuma midaysnin, wax oo qaybsanna kuma miday karaan. Marka haddii laakiin aan sida kale aan u dhigmi lahaynay oo waxa aan ku midaysannahay aan xukun ka dhex jirin aan dheelayn, maybe aad ay suurtagal tahay maanta meesha aan joogno meel ka sarreysa inaan joogi lahayn. Wax noo sii dhiman yihiin, laakiin maanta meel ka fiican inaan joogi lahayn. Ummaddu marka 4.5 iyo qabiilka way joogee ilaa ay ka hesho meel uga guurto. Inay ka guurto meeshaas uga guurtana waa in lagu qanciyaa meeshaan aad joogtid, raaskaan aad degan tahay meel ka fiicanoo la degaa jirto xagga ku taallo oo adduunya iyo aakhiraba ku san, waana taa saasayna u taallaa haddaad tirahayd, markaas waa laga yaabaa qofku meeshaa inuu ka ruqaansado aado. Laakiin haddii kale meeshiisuu joogaa. Qof markuu meeshiisa joogana maxaan dhahnaa Soomaali haddaan nahay, maxaan uga mahmaahi jirnay? Bartiis yaqaan bara uma kororto. War aniga 40 sacaadaan leeyahay, afarteeda sacaad bal yaan meeshaan aan ku haysto. War aniga reer hebelaan nahay, afartan kursiyaan leenahay iyo maxaan ku idhahday iyo labadan magaciisi meesha aan ku haysano, nama anfacdo. Qabiilku waa qabiil, waa jiraa, waa qurun iyo waa magaciisi iyo waa kaas iyo ma lihin ooba dee diintiiaba ka hadasho meesha dhigtay, meeshii uu diintu dhigtaan uuna noo oolin oon ka soo qaadnaye inaan tala isna isugu imaado meeshay diintu dhigtay aan dhigno ayaa ra'yiga san oo suban uu yahay.